Xog laga helay xarunta cilmi baarista ee Edison ayaa muujisay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu si fudud ugu guulaystay Nikki Haley doorashadii isreebreebka ee xisbiga Jamhuuriga ee South Carolina. Trump ayaa sidaas ku sii wada guulihiisa isdaba joogga ah, isagoo ku soo dhowaanaya inuu helo magacaabista xisbiga Jamhuuriga si uu mar saddexaad oo xidhiidh ah ugu tartamo doorashada madaxtinimada, iyo in mar kale uu la tartamo Dimuqraadiga madaxweynaha hadda Joe Biden. Natiijadan ayaa ahayn mid la yaab leh, waayo ra'yi aruurino kala duwan ayaa mid midka kale muujinaysay in Trump uu si weyn ugu horeeyo gabadha la tartamaysa. Trump ayaa gacanta ku haya dhammaan shantii tartan ee ilaa iyo hadda ka dhacay gobollada Iowa, New Hampshire, Nevada iyo gobollo kale. Guusha Trump waxay ka dhigan tahay dib u dhaca ku yimid Haley, gaar ahaan tan iyo markii doorashooyinka ay ka dhaceen gobolka ay ka talinaysay muddo 6 sannadood ah. Shirkii ugu horeeyey ee caalami ah oo looga hadlayo xaalado bini'aadanimo dalka Suudaan ayaa lagu qabtay caasimadda dalka Belgium, iyadoo halkudhiggiisu yahay dagaalkii daba dheeraaday ee Suudaan iyo fursadaha nabadda. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Isbahaysiga Caalamiga ee Difaaca Xuquuqda iyo Xorriyadda Cadaaladda oo ay kaashanayaan Isbahaysiga Qaranka Suudaan ee Gobonnimada iyo Cadaaladda. Intii uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay dalka Suudaan tan iyo markii uu bilaabay dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo xoogga taageerada degdega ah bartamihii bishii Abriil ee sanadkii hore. Shirkan oo lagu qabtay xarunta saxaafadda Yurub ee magaalada Brussels ayaa sidoo kale looga hadlay horumarada xaaladda bini'aadantinimo iyo xaaladda barakacayaasha ku sugan dalka gudaha Suudaan. Marka laga soo tagay qaxootiga ka tillaabay xadka dalalka dariska la ah sida Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya. Inta uu shirka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim documentary ah oo ka turjumaya xadgudubyada ay geysteen ciidamada gargaarka degdega ah xilliyadii kala duwanaa ee dagaalada dalka ka socdeen. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka oo aalaba aad kala socotaan barnaamijka Dunida iyo Caalamka. Wasaaradda Difaaca Maraykanka, Pentagon, ayaa sheegtay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ay duqeeyeen 18 bartilmaameed oo ay Xuutiyiintu leeyihiin, halka wakaaladda wararka ee Reuters ay ka soo xigatay saraakiil Maraykan ah in duqaymahani lagu garaacay bartilmaameedyada Xuutiyiinta siddeed goobood oo Yeman ka tirsan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa intaa ku dartay in ciidamada labada waddan ay xilligaani hagayaan duqaymaha Yeman ay ku bartilmaameedsanayaan Xuutiyiinta. Geesta kale, CNN oo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in duqaymaha Yeman ay ku jiraan bartilmaameedyo badan oo ay Xuutiyiintu ay ku jirto caasimadda Sanca, isagoo xusay in duqaymaha ay ka mid yihiin xarumaha taliska iyo kuwa laga hago ciidamada milatariga ee Xuutiyiinta Yeman, goobaha raadaarka iyo goobaha lagu keydiyo hubka dhulka hoostiisa ah.